Gudoomiyaha aqalka sare ee Mudane Cabdi Xaashi iyo waftiga uu hogaaminayo oo ay ka golaha Senatka ama aqalka sare ah, golaha baarlamaanka ee Puntland, golaha xukuumaddii hore ee maamulka Puntland, ururka haweenka, miidiyaha iyo dhammaan martisharafta kale, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad noo ah inaan ku soo dhoweyno halkan guddoomiyihii aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi iyo waftiga hogaaminayo oo ka tirsan golihiisa ama mudanayaashii aqalka sare ah oo nagala qaybgeli doona xafladda dhici doonta 26-ka ee caleemasaarka madaxda Puntland. Waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiinni baad ka timaadeen, gurigiinni baad timaadeen. Waxa weeye aadna insha Allahu waxaan ula dhacsannahay ugu faraxsannahay inaad halkan noogu timaadaan, aanu idinku soo dhoweyno idinkoo mas-uuliyiintii na matelayey. Waliba aqalka sare waxaan leenahay waa state level, waa aqalkii matelayey stateyada ama maamul goboleedyada. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada insha Allahu. Intaa wixii ka dambeeya waa xashashaqiyo hoosuna wada hadlay noqon doontaa insha Allah. Waxaana ku wareejinaya haddii la yidhaahdo guddoomiyaha. Kusoo dhawo, guddoomiya.
Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya aqalka sare iyo wafdiga ila socda labadaba. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa qiimaynta ballaaran iyo soo dhoweynta waddaniyadda ku fadhida ee dowladda Puntland baarlamaankeeda iyo shicibkeedu noo soo dhoweeyey. Waxaan kaleen erey rabaa inaan ka idhaahdo doorashadii aad samayseen oo aan ka daawanaynay telefishinada. Waxay ahayd doorasho aad iyo aad noo qancisay oo si xilkasnimoa, waddaniyada, dareen midnimo ah ku fadhiisatay oo adigaagana ay kugu soo doorteen, madaxweynihiina lagu doortay. Waxaan leeyahay baarlamaanka Puntland waa idinkaga mahad celinaynaa fikirkaa fiican, isku duubnaanta aad samayseen waa idinkaga mahad celinaynaa. Midda labaad, sidaad u sheegtay, aqalkani wuxuu matalaa dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin 2 sano waa tageen, wada shaqaynta, iskaashiga iyo isu imaanshuhu waa yaraa. Go'aanka aqalkani uu qaatay waxa weeye laga bilaabo maanta oo aanu idiin nimid iyo wixii ka dambeeya si joogto ah inaan u wada shaqayno, isku xiranno. Leysdalkeennu wuxuu u baahan yahay midnimo, nabad, iskaashi, wada shaqayn, isjacayl. Inaynu soo celinno Soomaaliya siday ahaan jirtay adduunkan inaynu soo celinno. Waxayna ku imanaysaa arrintaas isku duubnaan, isjacayl, Soomaalinimo ayay ku imanaysaa. Waxaan erey idiin sheegayaa, aan tegey Istanbul, 70 dal baarlamaankood ayaa ka soo qayb galay. Baytalquds iyo Falastiin ayay ahayd arrinta laga hadlaayey. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ahayd. Waxaanse idiin sheegayaa aniga erey i taabtay oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Senegal aanu sheekaysanay oo yidhi 1974-tii OAU shirkeedii aniga oo wasiira waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynahayga ee shirka OAU-da yimid. Ani wasiir baan ahaa buu yidhi. Waxaan soo maray oo soo arkay caasimado badan oo Afrika. Saddexa arrimood oon ku arkay caasimaddiinna, magaalo caasimada Afrika intaan tegey oon ku soo arkay ma jirto: nabad, qurux iyo amni. Kuma soo arag.
Ereyga aad ii taabtay ee ii dhibay waxa ahaa, wuxuu raaciyey: Afrika waad hoggaaminayseen, idinkaa hoggaaminayey oo Afrika ay aad iyo aad idin daba taagnayd. Waxaan ka yaabanahay, buu yidhi, oo aan ku su'aalaya, dadku sow dadkii ma aha, dalkuna sow dalkii ma aha? 28 sano sidee buu dagaaluuni idinka dhex socdaa oo aad u dagaalamaysaa? Arrintaasi way taabatay, laakiin waxaan ku jawaabay baan idiin sheegaya. Waxaan idhi: dalku waa dalkii, laakiin dadku dadkii ma aha. Jawaabtaasaan siiyey, igana dhab weeye. Waxaan leeyahay, Soomaaliyey, waxaynu nahay hal qoys, ma nihin qoomiyaad kala duwan. Waxa la yaala waxaa dhici karta qof kasta oo Soomaali inuu yacni ay dhaleen, yacni ama hooyo ama aabbo ama ayey ama awow, uu Soomaali oo dhan afar ama shan qabiilkan aynu isu qaybinno uu ku jirayo. Waxaan qabaa waxaynu nahay hal, waxaynu nahay mid. Inaynu midnimadeennii soo ceshanno, dalkeennu mid ahaado, oynu isu wada taagno. Intaasaan odhanayaa. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxayna noqonaysaa hadda kadib inaynu si joogtaa isugu xiranno oo aynu wada shaqayno oon dalkeenna baarlamaan ayaynu nahay. Kolkaa waxa weeye waa dadkii waxaynu nahay dalkan u dhigi lahaa muxuu ku dhaqmayaa oo u samayn lahaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.